Halkaani waa magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska, waxauna dagaal ku dhex marayaa ciidamada booliska iyo dad shacab ah oo qalalaasa wada, islamarkaana doonaya inay burburiyaan wax kasta oo ay arkaan. Dad aada u fara badan ayaa dhaawacmay, sidoo kalena dhimasho ayaa jirta. Xaaladduna waxa ay gaartay meelaan waxba laga qaban karin oo khasaaro weyn ah. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa dhacdooyinkan la yaabka leh iyo dhibaatooyinka ay geysteen dadkaas rabshadaha waday. Waxaana kuleeyahay soo dhawaaw, muuqaalka like noo saar, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtida sharafta badan. Mahadsanid. Dhacdadan sababtay dhibaatada weyn ee waxyeelaysay nafta iyo maalka waxa ay timid kadib markii kooxda PSG ee ka dheesha waddanka Faransiiska ay koobka Champions League ka qaaday kooxda Arsenal, oo kooxda PSG ayaa waxay ku guuleysatay finaalkii ka dhacayay magaalada Budapest ee waddanka Hungary. Maadaama kooxda Paris Saint-Germain ay tahay kooxda ugu taageeraha badan waddanka Faransiiska, waxaa jireen taageerayaal aad iyo aad u fara badan oo isugu soo baxay wadooyinka magaalada Paris, kuwaas oo sugayay guusha kooxdooda Faransiiska ah si ay dabaaldegyo waaweyn iyo isku soo baxyo ugu dhigtaan wadooyinka magaalada Paris ee caasimadda ah. Kadib markii ay xaqiijiyeen guusha kooxdooda iyo inay qaadeen koobka Champions League, waxay taageerayaasha faraha badnaa ee kooxda PSG oo gaarayay ilaa iyo 40,000 oo qofood ay bilaabeen inay wadooyinka magaalada isagu soo baxaan, ayagoo ordaya oo qaylinaya oo tuuraya bullet leerka lagu dabaaldego ee cirka loo gamo. Haddaba intaasi waxay ahayd wax caadi ah oo lagu yaqaanay dad taageerayaal ah oo isku soo baxay oo kooxdoodii ay aadka u jeclaayeen ay guulaysatay. Laakiin hal mar waxaa dhacday in dabaaldegii iyo isku soo bixi uu isku bedelo meel uu dhiig ku daato, khasaaro naf iyo maal ahna ay ka imaato. Waxaana dhacday in dadkaas taageerayaasha ah ee aadka iyo aadka u faraha badan ay bilaabaan inay burburiyaan dhismayaasha magaalada, ayagoo dhulka dhigaya maraayadaha derbiyada, islamarkaana gudaha u galaya dhismayaasha si ay u biliqaystaan hantida iyo alaabaha ganacsiga ee halkaasi yaala. Dadka caddaanka ah intooda badan gaalada ah, markay aadka u faraxsan yihiin oo dhacdo noocaani ay jirto, waxay iska soo badiyaan qamrada oo aad ay usoo cabaan. Kadibna wax walba waxay ugu dhaqaaqaan si ka fiirsi la-aan ah, ayagoo aan ogeyn dhibta uga imaanaysa. Oo xitaa dadka taageerayaasha ah waxay bilaabeen inay dab qabadsiiyaan buundooyin waaweyn oo ku yaala waddanka Faransiiska. Waxay bilaabeen inay gubaan dhirta ku hareereysan buundada hoosteeda si ay meesha dhan dab u qabadsiiyaan. Waxa kale oo ay gubeen islamarkaana ay burburiyeen mootooyinka ay wateen dadka sida caadiga ah magaalada iskaga dhex marayay. Sidoo kale waxa ay gubeen oo ay dab qabadsiiyeen gawaari fara badan oo xitaa ay ka mid yihiin gaariyaasha ciidanka boolisku ay wateen. Markii la arkay in dadkan isku soo baxay ee faraha badan ay samaynayaan wax aan loo dulqaadan karin oo ah qalalaaso weyn oo amniga waddanka lid ku ah, waxay dowladda Faransiiska bilowday islamarkiiba in goobahaasi ay keenaan ciidan aad u fara badan oo boolis ah oo gaaraya ilaa iyo 22,000 oo askari. Waxaana halkaasi ka bilowday mid ka mid ah iska hor imaadadii ugu weynaa oo ay isku wajahaan ciidan boolis ah iyo dad shacab ah oo isku soo baxay ee ka dhaca waddanka Faransiiska. Boolisku waxay isticmaalayeen budad iyo jeebooyinka loo isticmaalo in dadka lagu xirxiro, iyo sidoo kale sunta gaaska ah ee dadka ka ilmaysiisa, si ay uga hortagaan taageerayaashan faraha badan ee qalalaasaha ka wada magaalada caasimadda ah iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee ku yaala waddanka Faransiiska. Kadibna waxaa dhacday in ciidamadii booliska ah ee howlgalkaasi galay in ay soo xiraan oo ay gacanta kusoo dhigaan oo xabsiyada ay u taxaabaan dad gaaraya 780 qofood oo ka mid ah dadkii isku soo baxay ee qaska magaalada ka waday. Sanadkii hore kooxda PSG markii ay ku guuleysatay koobka Champions League, waxaa dhacday in sidaan oo kale magaalada Paris iyo magaalooyinka waddanka Faransiiska ay taageerayaal fara badan isugu soo baxaan. Dadka sanadkii hore isku soo baxaas dartiis loo qabtayna waxay ku dhawaayeen 600 oo qofood. Haddana waxaa muuqata in ay sii kordheen oo ay 700 ilaa 800 kusii dhow yihiin. Taageerayaasha kooxda PSG na waa kuwo aad iyo aad u dhib badan oo lagu yaqaano dhacdooyinka noocaani ah markii ay kooxdooda ku guuleysato trophy ama mataqaanaa koob weyn. Intii boolisku ay sameynayeen xakamaynta iyo ka hortagga dadka aadka iyo aadka u faraha badan, waxaa dhacday in dadkaas ay ka dhaawacmaan dad kor u dhaafaya ilaa iyo 200 oo qofood oo ku dhaawacmay iska hor imaadyo ayaga dhexdooda ah iyo sidoo kale ka hortaggii booliska. Dadka isku soo baxay ayaana waxay isticmaalayeen dhalooyin ay soo jajabsadeen oo ayaga dhexdooda ay isku tuurayeen, sidoo kalena booliska ay isaga difaacayeen. Dhanka kale ayagana ciidanka booliska waxaa laga dhaawacay 57 askari oo ayagana ay wax kusoo gaareen intii uu socday iska hor imaadka dadkaani lagu joojinayay. Dhimashada ilaa iyo hadda waxaa la hayaa hal qof oo ah wiil yar, kaasoo asagoo dadkaani ka cararaya mooto u watay ay shil aad u xun la gashay, kadibna sidaa darteed halkaas ku geeriyooday. Xogta isku soo baxaas iyo qalalaasahaas ku saabsanna iyo magaalooyinka ay dhibtu ka dhacday waxaa si weyn u faahfaahiyey wasiirka arrimaha gudaha waddanka Faransiiska, isagoo sheegay in arrintaani ay tahay mid soo noqnoqota, marba marka ka dambaysana koror intii hore ka badan samaynaysa. Waxayna dhacdadan noqotay mid aad iyo aad loola yaabo, sababtaa waxay ahayd mid dhibaato iyo waxyeello u geysatay naf iyo maal gudaha waddanka Faransiiska. Dhacdooyinkaas iyo qalalaasahaas ay sameeyeen taageerayaasha kooxda PSG kadib, kooxdii jambiyoonka soo qaaday waxay kusoo laabatay magaalada Baris, iyaga iyo madaxweynahoodii iyo macalinkoodii iyo sidoo kale cayaartoydii koobka kusoo guuleysatay. Kadibna waxay raaligelin ka bixiyeen wixii ay sameeyeen taageerayaashoodu, ayagoo runtii aad iyo aad uga xun inay dhacaan arrin noocaasi ah, weliba sabab ku bilaabatay taageero ayaga loo hayo. Arrinta noocaani ahna ma ahan mid cusub oo waa wax markasta soo lalaabta oo lagala kulmo kooxda PSG ee ah kooxda ugu weyn waddanka Faransiiska, taasoo markii labaad oo xiriira qaaday koobka kooxaha Yurub ee Champions League. Saaxiib yaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iiday oo aad ka heshay xog iyo faahfaahin dheeraad ah, waxaan ku leeyahay muuqaalka like noo saar, sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteeda sharafta badan ee halkaani ku xiran. Tan intaan kulmi doono muuqaalka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.